Bukaanada halkan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo waxaa ka mid ah kuwo ay dhibi ka soo gaartay mootada labalugaaleyda ah. Salaad Cumar wuxuu ku jiraa wakhtigiisii ugu dambeeyey ka hor saalada qaliinka. Sababta qaliinkiisa waa dhaawac ka soo gaaray mid ka mid ah shilalka mootada labalugaaleyda ah ee Muqdisho ka dhaca.
Mooto Fekon aniga watay, mooto kalena ku dhacday oo mooto kale aan ku dhuftay, waana ila gadoontay. Ilaahay qadartiis marka intaas ay soo gaartana lugaan ka jabay. Shilalka markii magaalada ka dhacay haddii loo fiirsho, haddana shilkii waa shil yar, shilalka badana dhaca oo ka waaweyna dhaca. Mooto Fekon maaragtay ila gadoontay, shil aan ku galay, kabacdina waa lasoo qaaday isbitaalka Horyaala lay keenay. Maantana waxaan u diyaar garoobeynaa qalliin lugta in laga qalliin laga sameeyo oo bere la geliyo, la kabo.